Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada u dooroon aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, islamarkaana lagu aasay maanta deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Jenaraal Jaamac ayaa ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xilal waaweyn ka soo qabtay Soomaaliya, isagoo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay heleen ciddii ka dambeysay dil loo geystay dadka caanka ka ah magaalada Muqdisho mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Atooraha Badda, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii dilku u dhacay iyo weliba waxyaabaha ay ku arkeen dilkaas iyo baaristiisaba. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa walaac xooggan ka muujisay koror ku yimi qiimaha maceeshadda iyo weliba shidaalka ee qaaradda Afrika. Hay-addu waxay sheegtay inay arrintaasi keeni karto macaluul xooggan oo saamaysa dadka ku nool qaaradda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wararka dhinaca dabadda daawadayaal ugu doorka rooneena soo gaadhayana waxaa ka mid ah macaamiishii ku xidhnayd bangiga weyn ee dalka Sweden ayaa walaac xooggan ka muujiyey halka ay qabatay lacagtoodii, kadib markii qayb badan oo dadka ka mida ay sheegeen in akoonadoodii lacagihii lagala baxay. Dalka Sweden weli waxaa ka taagan jahwareerka arrintaas ku saabsan. Telefishinka Horn Cable ayaana warbixin gaara arrintaas idinka diyaariyey. Dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday inay 8000 oo askari oo ka mid a askarteeda u dirayso dalka Ukraine, wakhti uu weli taagan yahay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo halkaas ka socda. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka aad ku daawan doontaan xilli tibinta wareed ee telefishinka Horn Cable. Qodobadaasi qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo Soomaalida intaba ayaad maqli doontaan ee ku soo dhowaada warkii oo fidsan.